Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan barakaysan, u horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dibudejinta saaxiibkay Saleebaan, waan wax badan wada shaqaynaynay, wasiirkii hore Sheekh Khaliil, dhammaan shaqaalaha halka jooga oo diinta iyo awqaafta ah iyo martidaba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qaali ah, waxa weeye xaflad la yimaado xafladdii ugu qiimaha badnayd. Waa diintii oo aynu kala wareejinayno labada agaasime guud, Khaalid oo ahaa nin qaali ah runtii, oo markii aanu u nimi annagu waa cusbayna shaqaale aanu u nimi, aad iyo aad ay uga mahadnaqeen shaqadiisii iyo siduu la joogay iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Agaasimaha cusub Mr Khaalid isagana waxaan ka rajayneynaa, agaasimaha cusub ee Cabdalle waxaan ka rajayneynaa insha allahu sidii Khaalid oo kale inuu u noqdo shaqaalaha iyo wasaaradda insha allah. Waxaan kaloo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha ducaadda ah, waan salaamayaa oo aada u shaqaynaya oo diinta u heegan ah oo 24-ka saacadood taagan, iyagana waa salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo salaanta, halka hadda waxaa inoo socdaa dee duca inoo socota, masaajidkii baynu joognaa. Meel la tago oo lagu ducaynayona dee wax ka wanaagsani ma jiraan, alxamdulilah weeye. Isna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdalle, Ilaahay xilka ha kugu asturo, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Khaalidna waxaan leenahay, Khaalidow, wanaaggaagi waa la sheegay, wax badan baa lagaa sheegay, insha allahu cidla dhici maysid, waadna nala joogi doontaa insha allah. Wixii tala ah iyo wixii khibrada aada leedahay, sidaa dee uu noola joogo Sheekh Khaliil oo kale aad noqon doontaa insha allah. Waa hey diinta loo wada shaqaynayaa, cid walbana diinta waxay gashato baa muhiim u ah. Diintana waa sidaa uu sheegay wasiirkeenu oo yidhi 4,500,000 baanu u nahay bahalkii iyada ugu sarreysa wasaaraddu. Qaar baa yidhi maalintii aniga laygu soo magacaabay xaggee laydin geeyey? Dee diintii baanana geeyey, maxaa ka sarreeya diinta? Diintu iyada ugu sarreysa, wasiirada iyada ugu sarreysa, meel walba iyada ugu sarreysa. Ee bay noqon doontaa insha allah. Wixii ay ka dhimanna waa la dhamaynaya haddii lahaa iraado. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.